Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefanka kula hadlay dhiggiisa Madaxweynaha Turkiga. Wadahadallada labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga iyo arrimo ku saabsan gobolka iyo dunida inteeda kale. Madaxweyne Erdogan ayaa Madaxweyne Xasan u xaqiijiyay in Turkigu uu taageersan yahay himilada horumarineed ee Soomaaliya ee ku saleysan dimuqraadiyadda, isla markaana uu sii kordhin doono taageeradiisa dagaalka Soomaaliya kula jirto argagixisada. Sidoo kale, Madaxweynaha Turkiga ayaa xusay in iskaashi rajo badan leh uu ka dhexeeyo Turkiga iyo Soomaaliya, kaasoo ay ugu muhiimsan yihiin dhinacyada tamarta iyo kalluumeysiga. Madaxweyne Xasan ayaa uga mahadceliyay dowladda Turkiga taageerada ballaaran ee joogtada ah ay siiso dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweynaha Turkiga ayaa salaan iyo bogaadin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda soo socota ee Ciidul Adxa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.